Guys. You know what I mean? So adduunka haddaa rabtid inaad faraxsanaatid oo case ka noqotid ee adiga wixii kusoo galaayo iyo wixii kaa baxaayo iyo waxaan, it doesn't affect you. Caadi, maskaxiyan si wax loo helo, mise si wax loo qaato, mise si wax loo bixiyo, mise sida wax loo daaweeyo, mise si wax loo xaliyo, adduunka meel dheera ka gaaraysaa. You have to know that every day is a new day. Aniga Soomaali baan la hadlaya dee, anigu ajnabiga lama hadlaya. Ajnabiga markaan la hadlaya anigu af Soomaali maba ku hadlaba. Every day, every single morning is a brand new day. That's what I believe. Ani waxaa aaminsanahay maanta hadduu wax iga halaabo oon dabeecad xumaado oo waxba ii hagaagi waayeen, waa iska seexdaaba. Waxaa aniga responsibilitygaygaa sameeyaa. I go to bed early. Subaxdii markaa soo kaco, wallaahi oo billahi oo tallaahi, waxaan dhahay, mataqaanaa, is a new day, brand new day. Meeshaasa ka bilaaba haddana. Yeah, I don't know. Yeah, exactly. Be who you want to be, of course. And the one thing I do is, qofkaad adiga niidaada aad tahay ahaw. Weligaa qof ha copy gareynin, weligaa qof ha raacin, weligaa ha dhihin alla qofkaasaa maxaa la. Anigu waa jirtaa dadaa jeclaha dhegeysto, waa jirtaa, laakiin dee anigu nolosheeda ma dul saaro, ma dhaho kaasoo kala raba inaan noqdo, ma dhaho. No, waa dhegeystaa ra'yigooga, wax waan ku raaca, waan ka qaataa daasid. Wariyaa kuma soo qabanayo, Farxi kuma soo qabanayo. Ra'yi baa sheegaysaa iyo waxaan, I don't want to talk about that shit anymore. You know? Marka you have to be very good at leaving this world. I don't know, aniga waxaan ahay qof adduunka fahansan. Yeah, I'm just a person that knows the world. Wallahi, wallahi billahi. Aniga wax kasta adduunka ugu xun ayaa igu soo dhacay. Aniga waxaa igu soo dhacay adduunka wixii ugu xumaa inta u badan dee qof uu bini aadan qaadi karo aniga igu soo dhacday. Haddana waa kasoo kabsoomay. Hadda kaaga sheekay waxa igu soo dhacay ilaa markaa yaraa iyo ilaa markaa soo korayay ilaa markaa me waxaa leedahay, What? Yeah, exactly. Maybe that's why maskaxdeeda u dhisantay. Maybe that's why aan dhahay survival mode kusoo jira weligay. Maybe that's why I'm like, oh, I understand the world now. It's not that deep. Trust me. Wallahi, it's not that deep. Wixii walaalkay igu xiran, my name Shane. I'm talking mental health. Welcome to my life. Somehow I see your name. I see that you're my neighbor. Maskaxdaada unbaa adduunka meel kaa gaarsiin kara wallahi. Haddii kale waxaa noqonaysaa qof wax kasta ku dhacaya, wax kasta ku ooyaya, wax kasta ku dhacaya, farxadada lagaa xirxirayaa oo futurekaaga waxaa lagaa dhaadhicsiinaya waxaan ha aamin, waxaan ha aamin. Qofkii socdo wax sheegaya waad iska raacaysaa, waad iska aaminaysaa. Hadda fiiri, social media waxaa ku jira dad badan, billion of people baa ku jira. Soomaali, cadaan, Carab, Chinese, waa laga buuxaa, soo maha, social media. Anigu dadka waxaan sameeya, mataqaanaa, waan dhegeystaa, wixii aniga i anfacaya waa ka qaataa, intaasna waan ku taageeraa, laakiin isma duldhiga de, ma dhaho de anigu wow asagoon baan aaminsanahay ha, no.
I don't do that. Wixii aniga aan ka fahansanahay oon ka jeclahay waan ka qaataa, anigana wixii aan iga fahansan yihiinna waan la share gareeyaa. Ogow, iyaguna waa bini aadan. Dad waxaan arkay dee social media dadka xoog u jecel oo daba socda arkay, daba ordaaya oo maanta meel kasta kala dhacaya arkay aniga. I'm like, "What are you doing? You're good. Like, don't do too much." Yeah, you can be a positive. Oh, thank you for the heart. That's cute. That's very cute. Soomaalida haddaad soo dhex galana, waxaa jira dad, waxaa jira markino dad la socdaa jira, qabiil ahaan u taageeraa jira. Let's just say qabiil ahaan u taageeraan. For example, qabiil ahaan ay u taageerayaan, meel kasta kala dhacayaan. Xataa hadduu qofku xun yahay, xataa hadduu qofka caytamaya, xataa way daba socdaan. Waxay leeyihiin, "Habaan ku taageeraa." Maxaa dhacaya mataqaanaa? Markaad adigu qofka taageeraysid, adiga qofka waxba ma faa'iidaysid. Adigaas adiga xanuunka kugu dhacayaa. Qabiil ahaan baad u taageeraysaa. Example waaya, wax kastay noqon kartaa u taageeraysid. Qofka hadduu fiican yahay last year, hadduu fiicnaa sanadkan, waxaa laga yaabaa xoogaa yar inuu qalqalsan yahay baa laga yaabaa, uu waxyaala xunxun dhaho oo waxaa adiga ma arkin xataa filinayn uu dhaho. Waa iska taageeraysa. Adu waxaa leedahay, "Ah, ku soco." Wallahi waa u fiirsada. I'm like, "What are you guys doing? Ku soco." Qofkii aad markii hore aad baratay taageeraysid ma aha. Fiiri, you have to use your mind. Qofka hadduu marba ajandahaaga uu ku soconin, waa inaad ka hartaa, inaad dhahda waay may waxaa marbi may may may. You have to. Laakiin qofkii dadka caynaya, qofkii dadka aflagaadeynaya, qofkii maybe waxaa laga yaabaa isaga inuu adduun kala maraya laga yaabaa. Dee ilaa meeshan stress ba laga qaadaa, ilan dadka xogeen waa isku yara buuqaan. Markay isku yara buuqaan waa laga yara degaa. Waxaa la yirahdaa, "Haye, may aniga kaa yara degay." Example waaya. Examplekan haddaan sheegayo maaha social media kale, waxay noqon kartaa book, your favorite author. Your favorite author hadduu buugaaga uu jecel yahay uu beri ku siiyey, waxaa laga yaabaa next inuu qoro book oo adiga jeclayn. Ma qaadanaya buugga? Ma iska aqrisanaya? No, it's the same thing as example. So don't follow no human being. Always maskaxdaada qof ku soconaya ahaw. Dadka intuu badanaa fiican isma bedelaan. Dadka badanaa, especially anigoo kale mise dad kaloo badanoo fiican, ajandahooda hadday wadaan wadaan waad kala garanaysaa, isma bedelaan, isma bedelaan. Waa dad fiican, way u dhasheen dad fiicnida, way u dhasheen, waxbana kama halaabayo. Laakiin dadkan waxaan ka hadlayaa adduunka isku sii dhexdeynayo. This world is huge. You really have to filter and control it. Always know that. That's what I'm saying. You have to really filter it. You have to filter. Maskaxdaada shaandhaa ku jira, shaandhaa Ilaahay uu sameeyeyba wax kala filtra, wixii xun ka saaraya, wixii fiican kusoo gelinayo. You know what I mean? So that's my point. Maybe next time I can explain a little bit better. I don't know. But I'm just talking about the way of life. I'm talking about the way of life. Maybe I should write a book. I thought about writing books about mental health and the way of life. Maybe. You know what I mean? But you guys can ask me any questions. Sure, you can ask me anything. I am a very experienced woman. I grew up too fast. I've seen a lot of things when I was young. Ani markaa yaraa waxyaala badan aan soo arkay, taasoo markaa weynaaday caqligayga uu xoogaa yar u badan yahay. Laakiin markaa yaraa Waxyaalo badan baa soo arkay, waxyaalo badan baa soo qastay, like I've seen things. I've seen a lot of things. I'm still a woman. I have emotional. I could get emotional, but it doesn't affect me like that. All I need is just I'll go get an ice cream if anything. If I get emotional, you know what I do? I want an ice cream. I just go to eat ice cream. I think that's my favorite thing to do is go get ice cream. I see in a dream Hollywood will hire you soon. Oh my God. Ah, for Hollywood to hire me, I really have to put a lot of things out there. And I don't know if Hollywood, I don't have to see, my energy is very pure for Hollywood. So you have to know that for me to actually get there, no. Mm-mm. Unless I have a book and they like my book just for me, and that's the thing. But I'm not approaching that. No. I think I'm a very simple woman. I like my little world. I like adduunka yariiska markan oo hadda ku jiro aa jeclahani waxyaalihii oo waxyaalo kale oo dadka wax badan raadin mihani. Dadka wax badan raadin mihi. Intaa ku faraxsanahay markano intaas bisa control ku sameyn karaa. Wixii aniga iga farabato ay wixii aniga anything I do, xataa haddaa book oo qoro, xataa haddaa waxyaalo kale oo badan aan sameeyo, trust me, it's because naturally, it's because that's from me, not because I'm chasing something. Ani adduunka ma bursadaba. I don't want to chase nothing. Only waxaa sameynaya waxaa waa wax niyadeeda ku jirta le waay tartiibteeda waxayga hadaa wax sameynaya because anaa jecel. I love it so much and I really want to share something. If I want to share a story, guys, haddaan aniga rabo inaan story lala sheekareeyo because anaa rabo inaan story idinla sheekareeyo and I'm very comfortable, not because attention aan raadinaa, not because lacag aan raadinaa. Weligaa haddaa waxyaalaha qaarkood aad sameynaysid aad isleedahay wax ku hel, intoo badanaa ma ku helaysid. Wax lee kaa soo gaaraya, xumaan ee kaa soo gaaraya. Oh, thank you. I